Rajulan haddaan ku helo, haddaan nin naagtayda haysta aan u imaado, umhiluhu miyaan u sugahayaa xataa aatiya biarbacati shuhadaa, ilaa aan afar markhaad ka keeno miyaan sugahayaa? Qaala wuxu uhi nacam haa, saasaad yeeli. Islaantaadi oo nahaysa markaa u timaado waa tegi, nin baad afar shaahid baad raadin, balkaalayaa fiiri ad dhihi suu maaragtay ninka naagta yeelahayo. Hade goortaad soo noqotaay maruu iska tegayba soomo waaba tegay. Calaa kulli waxaa weeye meeshii inaad ninkaa iska disho waatana sharcadu waad kuu diidaysaa. Waa arrin kalaa furan oo arrintaa ka dhoweeyey markaas. Markii yani aayadda soo degto suuratu Nuur maxay ahayd? Waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa. Hadee shuhada maba u suuroobaysaba inuu u keeno. Ninkii markuu ku arkay hadduu noqday ninkii waa iska tegey, dantiisina waa qabsaday. Hade waxaa weeye xukum kale un ku kala bax markaas. Naagtan zaaniya weeye dhaho ka baxo, markaa sad kale ku kala baxa. Amarka ay hadda aad ninkii aad disho, haddee nin muslima aad dishay, qof muslima ayaa dishay, dembi waa lagaa gala, laakin dembigaad gashaa kasii weyn sooma. Qofka banaankaabad kala mari kartaan sooma. Marka arrintu waxaa weeye khatar waay. Qofka muslimka isku dilina ka dha naagtan shalay baad isu timaadeen, maanta haddaad kala tagtaanna wakaas banaankaad kala mari kartaan. Saasuu yihi maarata, laakiin adigu qof muslim haddii weeye. Qaal nacam. Baabun alcaamilu yudaaribu yusaabu calaa yadihi alkhata. Alcaamilu ninka shaqaalaha ah ee yusaabu la asiibahayo calaa yadayhi labadiisa gacmood lagu asiibahayo qof inuu waxyeeleeyo ayuu u baab yahay. Qof shaqaale ah, madax ah oo maaragtay asiibahaya qof waxyeeladiis ku dhacaya taas. Qaala xadathana Maxamed ibn Daauud ibn Sufyaan qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can الZuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacatha wuxuu diray nabigu Abaa Jahm ibna Xudayfata, ninkaa la yidhahda ayuu diray, musadiqan xaaluu yahay ninkaasu mid sadaqada soo ururinhaya. Falaajahu waxaa la doodoo la murmay rajulu nin baa fii sadaqatihi kula murmay, intanaa iga baxaysa iyo intanaa iga baxaysa maarata iyo kaama baxayso, arrintaasaa la isku afdhaafay. Fadarabahu Abu Jahm, Abu Jahm baa garaacay ninkii isaga ahaa oo fashajahu waa dakray, madaxuu nabar ka gaadhsiiyey. Faataw annabiya nabiga u yimaadeen qaraabadiisiis, faataw waxay u yimaadeen annabiya sala allahu alayh wasalam, qaraabadii baa nabiga u timid. Faqaaluu waxay yidhahdeen alqawada yaa rasuula allah, waxaan rabnaa qawad baan rabnaa, qisaas. Annaga ninkan waana dilay, hadduuna dilay waxbuuna gaadhsiiyey, inaan noo qisaasaan rabnaa. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam lakum kada wa kada, qisaasta waxaad yeeshaan intaad iska daysaan waxa iyo waxa qaata bedelkeedii. Falam yardow mayna raali noqonin ilaa in la qisaasa ninkii mooye. Faqaala wuxuu uhi lakum kada wa kada, waa ugu daray, waa u kordhiyey. Falam yardow haddana mayna raali noqonin. Faqaala wuxu uhi lakum kada wa kada, waxaas waxaas haddana qaata. Faradow way raali noqdeen. Markaas arrinta iyada ahayd waxay noqotay wax ay ku qanci karaan oo ninka nabarkii gaadhay ay maarata kaga raali noqon karaan. Markaa iyada ana yani qiimahaas wuxuu u eg yahay inuu ka badan yahay qiimiha meesha nabarkan. Horta nabarkii isaga aha yani nabar oo la garanayo intuu yahay ma aha. Nabar haddii maaragtay lamagdhaba la yidhaahdo hadda magacaaban ma aha. Laakiin markii uu nabigu uu arrin u sheegay oo maaragtay uu xoolo u sheegay, ay diideen, xoolo kale u sheegay, ay diideen, xoolo kale saddexaad u sheegay, marka waa inay ka badan tahay xoolahaasi maaragtay ay ka badan yihiin nabarkaa isaga ahee gaadhay qiimihiisa ay ka badan yihiin. Faradow way raali noqdeen. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam inii aniga khaatibun waan khudbo akrinhayaa alcashiyata galabta cala annaasi dadkaan u khudbo akrin, wa mukhbiruhum weliba waxaan u sheegay biridaakum inaad raali noqoteenoo wixii aan idin siiyey aad ku raali noqoteen. Faqaaluu waxay yidhahdeen nacam haa, waan ogol lahay inaad khudba akrido dadka u sheegto. Fakhadaba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilahi baa khudba akriyo. Faqaala wuxuu yihi ina haaulaai qoladantada alleytiyiina ee reer Leyt atawnii way ii yimaadeen yuriiduuna iyagoo doonahayaan alqawada qisaas iyagoo doonahaya ninkooda nabarkii gaadhay ayagoo qisaastiisa rabay ii yimaadeen. Facaradtu calayhim waan u bandhigay kada wa kada, waxa iyo waxaas baan u bandhigayo. Faradow way raadli ahaadeen. Aradiitum somaydaan raalli noqonin? Ayaga baa ujeediyey. Qaaluu waxay dhahdeen laa, maya, maanaan raalli noqonin, arrintaa iyada maanaan raalli ka noqonin. Dabcan intii ay maaragtay uu nabigu ka soo maqnaa iyo intii ay maaragtay aan salaada laysugu intuusan khudbada la gaadhin kadib baa dib laysu gocday oo ninka xanaaqiisii iyo waxba Yani dib la isku gocday marka aan la isku qanci karin bay istusiyeen. Marka yani aradiitum tada hadda yani laadan ay leeyihiin waxay radi ku tahay ma anaan raali noqonin, xoolihii isaga hanama qancinin. Markii horena nabiga inay maarata raali noqdeen bay u sheegeen, laakiin inay gadaal dambe ay ka yar noqdeen ay ka xanaaqeen baa yay u muuqataa. Farado way raali noqdeen. Aradiitum qaaluu waxay laa. Fahama almuhaajiruuna bihim, muhaajiriintii ayaa ku qamaamay ninkii, nimankii ayagaa bay ku qamaameen. Fahama almuhaajiruun, muhaajiriin baa qamaamay oo yani nimankii bay bihim ayaga. Faamarahum rasuulullahi baa afaray sala allahu alayhi wasalam an yakufuu canhu, nimankan in dhaafaan daaya buu nimankan hadlaynina. Fakufuu way ka reebtoonaadeen. Uma dacaahum waa u yeedhay rasuulku, fazaadahum waa u ziyaadiyey. Gaar intii loola baxay oo hadda gaar uula hadlay ayuu fazaadahum weliba usii kordhiyey. Faqaala wuxuu uhi aradiitum, hadda raalli ma tihin? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacam, ha raalli baan nahay. Faqaala wuxuu ihi inii aniga khaatibun waan khudba akrin cala naas, dadkaan u khudba akrin, wa mukhbiruhum waxaan u warrami biridaakum, raalli ahaanshihiisa, raalli ahaanshihiina ayaan u warrami. Faqaaluu waxay yidhahdeen nacam, haa hadda waan ogol lahay. Fakhadaba rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam faqaala wuxuu ihi aradiitum? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, haa waan raalli noqonay, raalli baan nahay. Marka qofka yani isagoo qisaas leh oo qof in loo qisaaso yani xaq u leh, qofkii qisaasta lahaa haddii uu maaragtay uu badsado oo uu ka diida arrintii in la ii kordhiyo mooye, xaq buu uleeyahay. Nimankan qisaastii bay kasoo istaageen, waxay dhaheen yani diyadii bay kasoo istaageen, waxay dhaheen anagu qisaas baan rabnaa, qisaas baan rabnaa, war mahay xoolahan qaata. Way diideen, waa loo kordhiyey, way diideen, waa loo kordhiyey, way diideen ilaa maarata. Marka arrinta haba ka badata magtii iyo labalaabkeed ba ka badatee, dadkaasi haddii ay maarata way qanci lahiin sooma, ilaa laga qanciyo, ilaa laga qanciyo maaragtay way is adkeyn karaan way markaas. Qaalu nacam. Baabun alqawadu bigayri xadiidin, isu qisaadidii la isku qisaashayay wax aan ahayn bir ahayn, bir ahayn oo birta maxaa laga wadaa? Hada seefta qofkii muxuu ahaa waxa ugu dhib yara qofka lagu dili karayo seefta kurka laga gooyo sooma. Marka waxaan waxa ahayn oo loosu qisaashayay ma jirtaa waay. Baabun alqawadu bigayri qisaas. Qaala xadathana Maxamed bn Kathiir qaala akhbarana Hamaamu can Qataadata can Anasin ana jaariyatan gabadh baa wujidad la helay qad ruda isagoo la bururiyey ra'suha madaxeedii bayna xajarana lagu bururiyey. Faqiila lahaa waxaa liman facala biki haada, arrinta yaa kugu sameeyey? Afulaanun hebel miyaa kugu sameeyey? Afulaanun hebel. Xataa sumiya alyahuudiyu, yahuudigii ila laga magacaabay. Faumad bira'siha madaxeeday ku ishaartay. Faukhida alyahuudiyu baa lasoo qabtay. Factarafa waa qirtay. Faamara nabiyu sala allahu alayhi wasalam an yurada ra'suhu, madaxiisa in la bururiyo bilxijaarati lagu bururiyo. Oo qayb culimada ka mid ah waxay leeyihiin qofka haddii la qisaashayo seef mooye wax kale oo lagu qisaashaya ma ay jirto, seef mooye wax kale oo lagu qisaashayayo ma ay jirto bay leeyihiin, seef maa korka laga goy. Ama in maaragtay yani qofku wixii wax ku dilay lagu dilo oo dhagaxii ninki uu naagta ku dilay isagana lagu dilo, arrintaas ma jirtay leeyihiin. Marka tii buu sheekhu yani arrintaas iyada ayuu ku radinahay oo leeyahay waabatan dhacdayba. Nabigu sala allahu alayhi wasalam ninkii naagta dilay dhagaxa ku dilay isagiina dhagax baa lagu dilay, nabigu wuu ku dilay. Marka waxaad sheegaysaan seef bes aad leedihiin maya, haddii dhagax lagu dilo ninkii dhagax ku dilay isaguna waa ku haboon yahay way. Baabun alqawadu min adarbati, qisaastii laiska qisaasanhayey ama wax laga qisaashayey dharbaaxo ama ul laisku dhuftay nabar la isgaarsiiyey. Wa qasdi alamiiri, ninkii madaxda ahaa oo qisaasta min nafsihi, naftiisa ka qisaasta. Ninkii madaxda ahaa oo intuu qof wax gaadhsiiyey qofkii yidhaahda iga gooso qisaasaan kuu gaadhsiiyey mid la egi gaadhsiiso yidhi ayuu u baab yahay. Xadiidkuna waa daciif. Qaala xadathana Axmed ibnu Saalix qaala xadathana ibnu Wahbin can Camr yacni ibn Alxaaris can Bukayr ibn Alashaj can Cabidata bna Musaafic can Abi Saciid Alkhudriyi qaala wuxuu uhi baynamaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yuqsimu qasman, mar uu nabigu wax qaybinhayey aqbala waxaa soo qaabilay rajulu nin baa soo qaabilayoo fa akaba calayhi, nabiga ayuu korka kaga degay, waa buurtay. Fadacanahu rasuululahi, rasuulka ilaahay baa ku muday sala allahu alayh wasalam bicurjuunin laan kaana macahu, ul uu haystay ayuu maarata saa ugu muday oo maarata iskaga fujiyey. Fajurixa biwajhi, wejigiisa ayay maarata jaraa, fajurixa waa la jaraaxiyey, biwajhi wejigiisa ayaa la jaraaxiyo. Nabigu iska fujin buu lahay, laakiin wejigay kaga hagaagtay, wejigana way xagatay markaas. Faqaala lahu rasuululahi, rasuulka ilahi baa wuxu uhi sala allahu alayh wasalam tacaal kaalayo fastaqid iga maarata Qisaaso, fastaqid, qisaaso wey. Tacaal oo fastaqid, anna intii aan kugu dhuftay in leeg igu dhufo. Qaala wuxu uhi bal cafawtu yaa rasuula Allah, waan ku cafiyey oo maaragtay arrintaa iyada ah maratay waan kaa cafiyey, saas ayuu yihi maaragtay. Qaala xadathana Abu Saalix, kana daciif waay. Qaala akhbarana Abu Isxaaq Alfazariy can Aljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Firaas can Abi Firaasin qaala wuxuu ihi khadabanaa Cumar bn Khadaab baa noo khudba akriyay radia allahu canhu, faqaala wuxuu ihi inii aniga lam abcaf, ma aanan dirin, cumaalii shaqaalahayga ma aanan dirin, liyadribuu inay garaacaan abshaarakum basharkiina, jidhkiina inay garaacaan, yani basharkii oo abshaar lagu jamciy wey, liyadribuu inay garaacaan abshaarakum jidhkiina ma aanan usoo dirin, walaa liya'khuduu amwaalakum xoolihiina inay qaataan maana idinku soo dirin. Faman fucila bihi dalika, arrinkaa qofkii lagu sameeyo oo ama la jir garaaco ama xoolihiisa la qaato, falyarfachu ha soo kor yeelo ilaya aniga ha iisoo kor yeelo, uqisuhu minhu waan uga qisaas hayaaye, arrintaa iyada waan uga qisaas hayaayo, wuxuu gaadhsiiyey wax leeg baan u gaadhsiin hayaaye, ha ii keena midhi, falyuriqhu falyarfachu ilaya ha iisoo kor yeelo, uqisuhu minhu waan uga qisaas hayaaye. Qaala Cumar, qaala Camr ibn Caas baa wuxuu yihi low ana rajula nin adaba hadduu edbiyo bacda raciyati, raciyadiisa qayb ka mida haddii uu edbiyo oo basarxumo ay sameeyeen uu ka edbiyo, atuqdiihi minhu ataqusuhu minhu, ma uga qisaasaysaa qofkaa edbintii la edbiyey? Qaala wuxuu ihi i haa, waladii nafsii biyadihi, ilaah nafteeda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay waan uga qisaashayaa. Alaa aqusuhu seena, alaa uqisuhu seena oga qisaasaynin, walxaal qad ra'aytu arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo aqasa ka qisaasay min nafsihi naftiisa, rasuulka ilahi oo naftiisaba ka qisaasay oo yidhi kaale iga gooso, wacalaykum salaam, iga qisaaso qof ku yidhi, rasuulka ilaahay oo qof yidhi kaale iga qisaaso anoo arkay, seena qof kale aanu qof ooga qisaasaynin wax u gaadhsiiyey wey. Baabu cafwi nisaai can iddami, wuxuu baab yahay haweenkii oo maaragtay wax cafin kara. Haweenku wax ma cafin karaan mise ma cafin karaan? Wixii ay xaq u leeyihiin ma cafin karaan? Way cafin karaan. Waa baabu cafwi nisaai can idami. Qaala xadathana Daauud ibn Rushayd, waa daciifkana. Qaala xadathana Alwaliid ibna Muslim can Alawzaaciyi anahu samica wuxuu maqlay Xisnan, nin Xisn yihahdo ayuu maqlay, anahu samica inuu maqlay Abaa Salamata, Abaa Salama ayuu ka maqlay oo yukhbiru u warramay, can Caaisha u warramaya radia allahu canha can inabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala inuu yidhi cala almuqtatiliina kuwii islaayey, kuwii islaayey inay waajib ku tahay an yanxajizuu inay isreebreebaan, alawala falawala isu reebreebaan, wain kaanat haba ahaato imra'atan haweeney ha ahaatee ti wax isreebaysaay. Yan yani yanxajizuu waxa weeyaan ee yakufu. Qaala Abu Daud wuxuu yihi yanxajizuu ee yakufuu can ilqawadi, qawad ay ka reebaan. Haddii qof la dilo, qofkaasna jamaaca uu ka tirsan yahay, jamaaco uu leeyahay qoyskiisi, oy qoysku isku qabtaan aan man qaadano, mag aan qaadano iyo yaynaan qaadanina aan qofkii qisaasana, hadday isku qabtaan waa inay isreebreebaan siday ugu kala dhadhow yihiin maydkan ugu kala dhow yihiin maydkan siday ugu kala dhow yihiin ayay isu reebahayaano. Yacni qofkii uu ka sii xiga ee uga sii dhow yahay maydka ayaa mudan inuu markaa uu reebo oo magtii uu qaato, magtii uu qaato maarata. Haddii uu qof ayaga ka mid o haddii magti aan qaadanaynaa, intii kalena magtii markaas way ku laazimaysaa inay qaataan. Marka muqtatiliintan hadda waxaa laga wadaa, inkastoo lafdigu uu kutusinhayo kuwii xagga iyo xagga labada dhanaf, haddana hadda waxaa loo jeedaa kuwa iscafinhayaayo, kuwii ka dhexaysay diyadu ay ka dhexaysay iyo qisaasta iyo wax qisaasan ay ka dhexaysay, hadday aan ma qaadana iyo qaadan mayna hadday arrinta isku qabtaan, antaasay wada. Cala almuqtatiliina kuwa wax qaybsanaya ee maaragtay meydka wax laga dilay waxaa korkooda an yanxajizuu inay isreebreebaan oo maaratay yani isxijaabaan, alawala falawala wain kaanat imra'atan haba ahaatee. Abu Daawud wuxuu yihi yanxajizuu waxaa laga wadaa yakufu can ilqawadi, iska reebaan. Baabu man qatala fii cimiyaa bayna qowmin, wuxuu baab yahay man qutila qofkii la dilay fii cimiyaain lasku lagu dilay, fii cimiyaain indhala-aan lagu dilay, fii cimiyaain maxaan dhahay, fii cimiyaain indhala-aan lagu dilay. Indhala-aanta hadda waxaa laga wadaa dagaal aan horay aan usii qorshaysnayn, dagaal aan horay usii qorshaysnayn iyo cadaawadaan horey la isugu sii qabin Inay arrimo intay maaragtay ay dhacdo, dadkii ul iyo toore iyo budh intay isku bilaabanayaan dhagxaan, saa uu qof ku dhinto, qofkaa qofkii dilana aan la garanaynin, labadii qabiilna uu dhinac ka yahay. Marka cimiya waay, waa indhala-aan. Qofka qofkii dilay lama arkahayo, sabab hore oo yani cadaawadeed oo sii jirtayna ma jirto. Marka cimiya baa la dhahaa. Markaas waa dagaal indhala-aan ah. Waa waxay Soomaalidu dhahaan, muxuu ahaa, dagaal toleed, maxay dhahaan, waa qabqab iyo qooma miya ama qarbabash iyo muxuu ahaa wakaas. Waa dagaalkaas aan horey usii qorshaysnayne, si kadiisa un hebel baa wax la yeelay inta la yidhi maarata xagg iyo xagga laisu soo faytay, maarata wax u yeelay. Cimiya indhala-aan waay. Maxaa la dhahaa, Sheekh Cali? Sheekh Caliyo, maad sheegti af Soomaaligaad, maad sheegti cimiya dagaalkan muxuu ahaa aan horey usii qorshaysnayn ha. Keena suuqa xoolaha hebel baa la dilay intii la yidhaahdo, ay qolyihii kale ay burarka soo qaateen, qoladii kale dabka saareen, magaceed cimiya. Taas waay, yani waa dagaal aan sii qorshaysnayn, hebel baa la dilay iyo hiile iyo muxuu aha waxa intuu ku yimaado kadib uu saas qof ku dhinta baa laga wadaa. Qala xadathana Maxamed ibn Cubayd qala xadathana Xamaad qala xadathana ibnu Sarx qala xadathana Sufyaan wahada xadiiثuhu can Camr can Taawuus qaala wuxuu ihi: man qutila, qofkii la dilo. Wa qaala Ibnu Cubayd wuxuu ihi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man qutila, qofkii la dilo, fii cimiya lagu dilo, qabqab iyo qalalab lagu dilo, maarata qarbabashtaas, fii ramiyin lagu dilo, tuuryo iyo leeb lasku lagu dilo, yakuunu wuxuu ahaanayaa baynahum dhexdooda, ramigaasoo yakuunu ahaanaya baynahum dhexdooda, istuurtuurkaasoo dhexdooda ahaanaya, bixijaaratin laysku tuurtuuray, aw bisiyaadin laysku tuuray ulo, aw darbin bicasaa ulo laysku garaacay, fa huwa khadaun. Qof hadduu saa ku dhintaayo, fa huwa khadaun, dilkaa isagaa waa khada baa la yihahdaa, yani mag baa ka laazimaysa iyo maar diyo in la bixiyo, khada way. Wa caqluhu, caqligiisuna caqlu khada'in weeyaan, magta laga qaataana waxa weeyaan waa khada iyadana. Waman qutila, qofkii la dilo camdan, si ula kac qofkii loo dilo, fahuwa qawadu, qofka isaga waa la qisaasanhayaayo, waxaa loo dilahayaa qisaas baa loo dilahayaa maarta. Qaala Ibnu Cubayd wuxuu yidhi: qawadun biyadin, gacantii arrintaa geysatay baa loo qisaashaya. Qawadun waxaa weeye waa qisaas biyadin, gacantii lahayd laga qiyaasanaya. Uma itafaqaa, way iswaafaqeen. Waman xaala duunahu, ninkii ka soka mara oo arrintaa iyada ah qofkii saa ku dhintay in arrintaa la joojiyo qofkii ku talagalay, waman xaala duunahu, qofkii damcay arrintaa inuu joojiyo, facalayhi lacnat llahi, alla lacnadiisu ha ahaatay, iyo waqadabuhu, cardiisii. Laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhu qofka xaggiisa sarfun walaa cadlun, laga aqbali maayo qofkaas salaad sunaa iyo salaad farad midna laga aqbali maayo. Waxadiidu Sufyaan atam. Qala xadathana Moxamed bn Abi Ghalib qala xadathana Saciid bn Sulayman can Sulayman bni Kathir qala xadathana Camr ibn Dinar can ibni Cabaasin can Taawus can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, fadakara macnaa xadiidi Sufyaan buu sheegay. Ibn Maajahna wuu wariyay xadiidkan. Marka waa sidaasoo yani qofkii intuu qof dila qofkii kale, yani arrintaas, yani hadda arrintaas Soomaalida ka dhacda in badan, qolaa muxuu ahaa, nin baa wax dili, ninkii markuu wax dila qoyskoodii buu gadaal ka mari, qoyskii baa muxuu ahaa soo safanayo ninkii. Haddii intay qofkaas intay ninkaas soo qabta, war ninkii waa kan, ama dilooda ama ma qaata, annagu ma qaataan idin leenahay, la keeno, qoladan colaaduna way hadhi. Laakiin haddii intuu gadaal mara maaragtay gaashaan loo noqdo, hade markaa waxaa weye labadii qolo inay isdirshiyaan diidma ya ha. Marka arrintaas waa arrin xun weeye, arrin dadka ay colaaddu ay hadhlaadahay saas wey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi.